Ismaaciil Cumar Geellow u tegey. Marka u tegana wuxuu ku yidhi: "Warniyow, Maraykanka ayaa waxay ii soo jeediyeen saldhigna sii haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, meel aan Xuutiga ka duqayno." Aniga arrintaas waan aqbali waayey, way iga degi weyse. Dadka reer Jabuuti waa dad yar. Hal gantaal oo ay soo ridaan Xuutigu ayaaba Jabuuti oo dhanba baabi'inaya. Haye, adiga sii saldhig oo meelaha Saylac iyo meelahan oo Berbere iyo Boosaaso iyo meelahaas ka sii. Maalin dhoweedna waraaqowba qoray oo uu leeyahay asaga bishii hadda dhammaatay 16-keedii: "Maraykanow, waxaan ku siiyey dekedda Berbera, ayraboorka Berbera iyo dekedda Boosaaso iyo ayraboorka muxuu ahay Belidooglaan ku siiyey." Horowba u qoray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii oo afaraad oo caawa noqonaysa 4, maantana saddexeed, maantana ay khamiisaheed, caawana ay jumco tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah arrimihii aan soo jeedi jiray oon 3 sano ka soo hadlayay. 3 sano markaan arrintan bilaabayey, Soomaaliya rajay lahayd, laakiin caawa Soomaaliya rajo ma leh, way rajo beeshay Soomaaliya caawa. Saddexdaa sano waxaan ka hadlayay: war goday ku rideen, war kooxda madaxtooyada joogta Soomaaliya goday ku rideen, war Soomaaliya goday ku rideen, iyo god laguma ridine barwaaqaa la gaarsiiyey. Dadkii sidaa odhan jiray caawa maxay ku hadlayaan? Caawa habeenka ah maxaa lagu hadlayaa? Wax lagu hadlaa iyo wax laga hadlo ma jiraan. Waajibkoodu waxa weeye inay dhammaan marka koowaad ay Ilaahay u tooba keenaan, waayo waxay taageereen dad aan wax Soomaalinima iyo wax damiira midna aan shaqo ku lahayn ayay taageereen. Wixii khatalma, Ilaahay wuxuu yidhi: "War haddaad khatalatiin, iisoo laabta," ayaa Ilaahay yidhi. Dadkii ninkan taageeri jiray Ilaahay how laabteen. Ilaahay u laabta, Ilaahay u laabta. Taa markaan ka gudbo, maalin dhoweed, doraad iyo maray aheed garan maayee, iyo shalay maray aheed garan maayee, Jabuuti ou aaday kooxda madaxtooyada joogta ninka u weyn Xasan Macalin Gurguurte. Waxaa la leeyahay Cismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi: "Si deg dega iigu imaad." Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle u tegey. Marka u tegana wuxuu ku yidhi: "Warniyow, Maraykanka ayaa waxay ii soo jeediyeen saldhigna sii haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, meel aan Xuutiga ka duqayno." Aniga arrintaas waan aqbali waayey, way iga degi weyse. Dadka reer Jabuuti waa dad yar. Hal gantaal oo ay soo ridaan Xuutigu ayaaba Jabuuti oo dhanba baabi'inaya. Haye, adiga sii saldhig oo meelaha Saylac iyo meelahan oo Berbere iyo Boosaaso iyo meelahaas ka sii. Maalin dhoweedna waraaqowba qoray oo uu leeyahay asaga bishii hadda dhammaatay 16-keedii: "Maraykanow, waxaan ku siiyey dekedda Berbera, ayraboorka Berbera iyo dekedda Boosaaso iyo ayraboorka muxuu ahay Belidooglaan ku siiyey." Horowba u qoray Cusmaan Ciil Cumar Geelle, sidaasoo u soo jeediyey. Aniga idaacadda BBC da ee ninka la yidhaha idaacadda Catoosh, idaacaddiisa qaybta wareegta ayaan ka dhegaysta maanta duhurkii oo khamiiseed, bishuna ay saddexeed. Awal hore warka waaba la yaabanaay, laakiin markii Catoosh sheegay yaan rumaystay.
Halkaasay maraysaa, halkaa waana uu saxiixa waraaqda, waayo ninkan 2 milyan haddii la siiyo Soomaaliya oo dhan uba gadahaaba, wax dana kama owle. Arrinkaas ayaan caawa meesha usoo fariistay. Arrinkaas ayaan caawa meesha usoo fariistay. Arrinkaas ayaan caawa usoo fariistay. Dadka Berbere degan iyo Somaliland, dadka Puntland degan iyo Boosaaso, hadday leeyihiin maamul iyo hadday leeyihiin culimo owdiin, odayaal dhaqan, ciidan, dhammaan ganacsato, dadkooda aqoon-yahanka, siyaasiyiintooda, ha laga hortago arrintaas. Arrintaa ka hortaga. Caawa waxaan meeshaan u imid inaan qaylo dhaan inii diro. Warkaasu waa soo xaqiiqoobay, waana uu saxiixa. Inuusan saxiixin ma dhalan karto, waayo iyakoon wax ka codsan ouba waraaq u diray, asou yidhi Berbere iyo Boosaaso iyaan ini siina iyo Ballidoogle, mar horewba ku yidhi. Dadka xoogaa Somalilandta iyo Puntlandta wax damiiraha ku haray, dadkaa damiir baa ku haray. Ha la kaco, ha la kaco, meel walba ha la kaco, arrinkaa ha laga fogaado. Xuutiyiintu waxay haystaan hub casriyay haystaan. Boosaasana waa gubayaan, Berberena waa gubayaan, Hargeysa waa gubayaan, Boorana waa gubayaan, dhulkaasoo dhan waa gubayaan. Saas ha loola socdo, sidaa ha loola socdo. Way gubayaan, way gubayaan. Haddaad hadalkayga dhayalsatiin, maalin kalead igara doontiin. Ha la kaco, mudaharaad ha la bilaabo, meel walba ha la kaco. Ninkan calanka Soomaaliya ku dawarsana ee walowsan Soomaaliya dan ka lahayn, mar horan ka hadlay. Ninkan waa nin fashilmay oo balaaya ku dhacday, ummaddii Soomaaliyeedna waa lumiyey. Soomaaliyuna maanta ma jirto. Mar wuxuu ka ordaa Jabuuti, mar wuxuu ka ordaa Turki, mar Etoobiya, mar Eritreya, mar Masar, mar wuxuu ka ordaa Imaaraad, mar wuxuu ka ordaa Kenya, mar wuxuu ka ordaa Tanzaniya, mar wuxuu ka ordaa Uganda. Nin joogsada maahan, waa nin fashilmay. War ninkaas ka carara, war ninkaa ka carara. Soomaali wixii ka harayow, war ninkaa ka carara. Taa markaan ka baxo, gogoshii maalin dhaweed uu ku baaqay ayuu shirkan ku fashilinaya. Gogoshii maalin dhoweed ay ku qasbeen Ingiriisku iyo Maraykanku, gogoshii ay ku qasbeen safaaradahooda ayuu ku fashilinayaa arrinkan, waana uu saxiixa waraaqaha. Soomaaliyey, war Soomaaliyey, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wax badan baan inla hadlay, wax badan baan inla hadlay, laakiin waxba ma garatiin. Waxaad garatiin male. Soomaalida nin baa ka soo baxa, nin baa u qaylo dhaamiya, mana fahmaan. Markay jabaan ay fahmaan. Soomaali guddi qaran ha loo qabto. War Soomaali meel ha la ysugu tago, guddi qaranna ha loo qabto, kooxdaanna dalka ha laga badbaadiyo, kooxdan fashilantay. War Soomaali guddi qaran ha la qabto, meesha ha laga kaco, wax la sugaaho dambe ma jiraan. Soomaalina ha laga badbaadiyo waxaan fashilmay. Sidaasaan ku dardaarmay. Meel khatar ahayna mare Soomaaliya, Soomaaliyana maanta ma jirto. Waxaan kaloon arkaya shalay oo idaacadaha dhan la soo dhigay, oon mid iyo laba ahayn, in raashinkii ciidanka la iibsanayo, ciidanka dagaalka ku jira oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, raashinkoodii ayaa la iibsanaya. Horena waa loo iibsaday oo raashinkii Maraykanku keeni jiray ou sii jiray qolada la yidhaha Danam waa tii la iibsaday. Eber shalay iyo doraad raashinkaas ayaa baabuur lagu guraayoon idaacadaha dhan lasoo dhigay. Halkaasay maraysaa, wax la hayaana ma jiraan. Soomaaliyana goday ku dhacday. Way dhammaystireen, way dhammaystireen. Kooxda madaxtooyada joogta way dhammaystireen Soomaaliya. Mana fahmaydin hadalkayga, laakiin markaad aad cirib go'diin aad fahmi doontiin. Waddankana dad kalaa qaadanaya. Dagaal ayaa hadda loo cilaamiyey. Xuuti oo la yidhi garaac iyo Eeraan iyo ummado kale Yaa garaaci doona, waxaana laga dhigi doonaa jiko. Dhul maanta dhisan ayaana burburi doona, dad nool ayaana maanta baabi'i doona. Ismaaciil Cumar Geellaa ugu yeeraa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaalay adugu dadkaadi baabi'i, aniga dadkayga baabi'i maaye. Asagoo iska qosla, laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Tanu ma u dambayday Soomaaliya? Tanu ma u dambayday Soomaaliya? Tanu ma u dambayday Soomaaliya? Soomaaliya ha laga badbaadiya. Waxaan dardaarankaygii ayaan gelayaa. Ilaahay Soomaaliya waxaana ka hor wado, waxaana ka hor wareejiyo. Soomaaliya fered khayr qaba Allah u furo. Soomaaliyuna fadhiga ka kaca. War Soomaaliya guddi qaran oo badbaadiya, meel walba ha laysaga qaylo dhaansado. Ramadaan waa dhammaaday, wadac waa dhammaaday, maanta wadac wow dhammaaday, Ramadaanna waa dhammaaday. Meesha ha laga kaco, meesha ha laga kaco. Guddi dadka wixii ka haray iyo dalka badbaadiya ha lagu dhawaaqo, meel ha laysugu tago. Wax laga sugaa kooxdan ma jiraan, wax laga sugaa ma jiraan, wax laga sugaa ma jiraan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, waxaana ha ka wado, wax dhaamana Allah u keeno. Waxaan jisaysanay ayaa nahay oo waxaa noo keenay, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.